Ka taagan Saylac iyo Lughaya, Somaliland il gaaraha ku hayso, ciddii ay wax wada leeyihiinna ha xasuusnaato. Reer Boorame, ama marka aan idhaahdoba Samaroon, qarankan way dhisteen, cod bay geliyeen oo cudud bay geliyeen oo ciidan bay geliyeen oo faramaha ay ku dhintaan. Laakiin Ciise dalkan wax allaala wuxuu gashaday ma jirto. Ilaa 1991-kii ama markii la soo galay waddanka iyo ilaa iyo maanta lugooyo waxaan ahayn oo ay qarankan ku hayeen ma jirto. Xeerka ay Ciisu wadaane la leeyahay Saylac baa lala imanaya, maxaa ku qoran? Somaliland baa ku qoran? Kuma qorna Somaliland. Shareecada Islaamkana wuu ka soo horjeedaa. Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa bara saabka yaree meesha rabshadda la tegey ee buuqa ka abuuray ha laga soo qaado, si degdeg ha looga soo qaado. Shirkaana waxaanu leenahay laguma qaban karo Saylac. Ha la tagaan tuulooyinkaan sheegiyey ee ay Canfartu ka qabsatay, ha la tagaan. Beel aan anigu eryayo oo Ciise la yidhahdana ma jirto, markii horeba may joogin. Maalinta meesha wax laga doonayo ayay ka soo yaacaan Jabuuti. Xeerku diinta Islaamkuna ma ogola oo waxa uu xambaarsan yahay waynu garanaynaa, oo waxa UNESCO iyo ku qaateene ay waxa ay siinayaan. Somalilandna kuma qora. Maxaan ku falanaa markaa xeerkooda? Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan doonayaa inaan la ka hadlo kelmatayn. Ilaa shalay to ilaa doraad sidaad la socoteen, magaalada Saylac waxaa ka soconayey mudaharaad, buuq badan baa ka dhashay. Marka ummaddana in wax la kala yidhaahdo aad bay muhiim u tahay. Maanta waxaan doonayaa markaa inaan gobolka iyo dadka ku nool inaan runta u kala sheego. Waxaan leeyahay reer Boorame, ama marka aan idhaahdoba Samaroon, qarankan way dhisteen, cod bay geliyeen oo cudud bay geliyeen oo ciidan bay geliyeen oo faramaha ay ku dhintaan, oo 500 oo brofesor in ka badan oo gobolkaa u dhashay ayaa jaamacadaha Somaliland wax ka dhiga. Waxbay gashadeen dalkan. Marka aynu isyar xagxagannana ee ay Somalilaanta kale isxagxagtaanna, waxbaa inaga dhexeeyo, waxay inala leeyihiin baa jiro, dee waxbaynu wada leenahay. Laakiin Ciise dalkan wax allaala wuxuu gashaday ma jirto. Ilaa 1991-kii ama markii la soo galay waddanka iyo ilaa iyo maanta lugooyo waxaan ahayn oo ay qarankan ku hayeen ma jirto. Saylac iyo Lowyacaddo iyo Lughaya intaba waxaa iskale beesha Samaroon baa iskale. Iyagaanu u ognahay, iyagaa deggan, iyagaa ma garanaysaaayay wax gashaday. Muxuu waddanka Ciise gashada? 1991-ka waddanka markaynu soo gallay, miyaanay toggaa ku laynin nimankii saraakiisha ahay Raagabideer iyo wateen siday ugu laayeen ee ay dameero joog ugu qaxeen? Maxaa waddankan maxay dambe gashadeen? Maxay waddanka ku leeyihiina gashadeen? Samaroon cod baa kaga jira waddankan oo waxay 150,000 oo qof baa ka codeeya. Cudud bay gashadeen oo ciidamada qarankay ka mid yihiin oo faran walba way joogaan oo way ku dhintaan. Barofesoorradoodii baa jaamacadaha wax ka dhiga, ganacsi bay gashadeen, cashuur baa ka soo baxda. Maxay gashadeene ay ku leeyihiin Ciise waddankan ay ku leeyihiin? Xeerka ay Ciisu wadaane la leeyahay Saylac baa lala imanaya, maxaa ku qoran? Somaliland baa ku qoran? Kuma qorna Somaliland. Shareecada Islaamkana wuu ka soo horjeedaa. Ha ku qabsadaan shirkooda ay sheegayaane ay doonayaan inay ay leeyihiin waanu ku qabanaynaa meesha la yidhaahdo baanu ku qabanaynaa. Ha ku qabtaan Candhuufo iyo Cadeyte iyo Raastoomaareed oo ay Canfari ka qaaday, ha ku qabtaan oo hala tagaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jabuuti. Ilaa iyo maalintii waddanka Somaliland la soo galay iyo ilaa iyo maalinkaa maanta ah ee qarankaa Somaliland la aasaasay, ma waxaan lugooye ahayn buu ku hayey? Ciidamuu Xamar geeyey, dhaqaaluu Xamar geliyaa. Muxuu geliyey Somaliland ee uu ku leeyahay? Markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la istilayey, 30 30 iyo 40 40 buu ragga u soo dhiibi jiray oo ka soo dhiibi jiray Loo Yacaddo. Intii ka dambaysana waddanka waxba muu gashan.
Magaalo ay leeyihiin oo calanka Somaliland ka taagan yahay oo Somaliland ku taallaa ma jiro. Waddankaana annagu waxaanu aqoonsannahay inay leeyihiin Samaroon. Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa bara saabka yaree meesha rabshadda la tegey ee buuqa ka abuuray ha laga soo qaado, si degdeg ha looga soo qaado. Shirkaana waxaanu leenahay laguma qaban karo Saylac. Ha la tagaan tuulooyinkaan sheegiyey ee ay Canfartu ka qabsatay, ha la tagaan. Maxay ula soo doonanayaa buugga? Buuggu dee ujeeddooyin buu xambaarsan yahay. Waxaanu leenahay Somalilaanta kale, war ciddaa wax wada leedihiin waa inaad barataan oo aad dadka ka taqaaniin. Samaroon dee marka ay yar buuqbuuqaan, dee waxbaynu wada leenahay, waxbaa inaga dhexeeya. Haddaad aragto laba inan oo yaryar oo isku haysta, kabahaygii baad qaadatay iyo kabahaagii baan qaatay iyo kabahaygii baad gashatay, adeer dee waxbaa ka dhexeeya, waxbaa ka dhexeeya. Dee waxaanu leenahay ragaan waxba ka dhaxayni isma qabsado, ragaan waxba ka dhaxayni isma dilo. Haddaad aragto rag isqabqabsanaya, rag magaranaysaa ay is ereeryanaya, waxbaa ka dhexeeya. Samaroon waddankan way dhisatay. 93-kii shirkii baa lagu qabtay Somaliland, dib loogu habeeyey. Intii ka dambaysayna Somaliland maalin kasta way berber taagnaayeen. Marka Somaliland wax u soo kordhaana way ku farxaan, laakiin waxaa la yidhi doqontu marka la ficiltamayo in la kala tegaya bay moodaa. Anigu dhowr goor waan la hadlay beesha degta Awdal, waan la hadlay. Maray dhibsadeen iyo maraanay dhibsadeen labaduba way jireen, laakiin waxaan idiin sheegayaa qaranka Somaliland waxbay ku leeyihiin oo waxbay gashadeen. Beeshaa Ciise la yidhaahdo ilaa iyo maalintii waddankaa Somaliland la aasaasay iyo ilaa iyo maalinkaa maanta ah, iyaga iyo madaxweynahooduba Somaliland waxaan lagooyahayn kuma hayaan. Rag baan arkaya u handhaadhiraya oo le Ciisaa caynkana, Ciisaa waxle, Ciisaa Somaliland, Ciisa xagu Somaliland ku leeyihi. Miyaanu markaynu Somaliland aasaasnay aan iskaga bixin oo aan qaxootigooda dameero joog degin? Halkay kaga soo noqdeen? Maxay gashadeen waddanka? Wax allaale waxay ku leeyihiin ma jirto. Samaroon baa maayir looga dhigayaa, iyagaa barsaab looga dhigayaa, iyagaa degan Lughaye, iyagaa degan Saylac, iyagaa degan Lowyacdo, iyagaa degan. Intaba iyagaan u aqoonsana. Meeshay doonayaane ay doonayaane ay buuggoodan yar la tegayaan iyagay u taallaa. Isaaquna inuu dadka runta u kala sheegaa dee wanaagsan. Maxaa loo aamusayaa ee loogu aamusayaa dadka? Maxaa runta loogu kala sheegi waaya? Ma nimaan waxba kula lahayn iyo nin wax kula le baa la simaa? Lama simo dee adeer. Ha soo caddaystaan oo ha sheegtaan dee Ciise waxay waddankan gashadeen. Annagu Samaroon waddanka waxay gashatay baanu garanaynaa. Intaa waxaan leeyahay gobolkaasaan ayaa Saylac la yidhaahdo, intaasaan ka odhanaya. Qoladan reer Booramana waxaan leeyahay, armaa reer dee markaynu isqabanno waxaad doontaan dee sameeyo, dee markaynaan ishaynin dee inankan yare bara saabka ee xafiiskiisa aad sacabka ka hortumanaysaan ku mudaharaadsan dee nooga daaya. Ila barasaabo kale oo reer Boorama ah oo gobollada kala joogaaba waa jiraan, cidina kuma mudaharaadee. Nooga daaya dee inanka dee ma garanaysaa rabshadda oo buuqa ka hor qaada. Iyagana intaa ayaan leeyahay. Somalilandna guud ahaan kelmad baan odhanaya. Somaliland guud ahaan kelmaddaan odhanaya waxa weeye, qarankan Somaliland jiritaankiisa waa lagu soo duulayo, ruxan badan baa lagu hayaa. Nimankaa reer Jabuutina waxay ku jiraan dadka duulaanka ku soo qaaday qaranka Somaliland maalin inuu dhisnaado aan ogolayn. Waa in ha lagu baraarugsanaado baan leeyahay. Dad aan sinayna yaan la simin, dad aan meel inoo wada joogna yaan meel la wada geyn. Buuqa halkaa ka taagan Saylac iyo Lughaya, Somaliland il gaara ha ku hayso, ciddii ay wax wada leeyihiinna ha xasuusnaato. Maya, maaha, maaha. Runta horta runta raggu waa ku heshiiyaa, kuma kala tago runta raggu. Waxa weeyaan beesha Ciise bal Somaliland waxay gashadeen ha sheegaan, intay soo fadhiistaan meeshay degan yihiin ha sheegaan Somaliland ku taalla.
Oo mina Saylac iyo Lughaya?
Ma degana, midna ma degana, labadaba Samaroon baa degan, afraad baa ka joogta. 91-ka waddanka markaynu soo gallay bay reer Jabuuti noqdeen. Madaxweynahoodaa u yeedhay, madaxweynahooday u tageen, dalkooday u tageen. Hadda soomaad garan, waxaba waxa xaq u leh in loo magacaabo Samaroon, waa la iska siiyeyba. Isaaquna mararka qaarkood waxaa soo cadaalad darrada ayay ku dhaqmaan. Nimaan waxba kula lahayn oo waxba kugu darsan oo waddan gaara samaystay oo halugooyo kuula taagan habeen iyo maalin oo Soomaaliya kaa raacay oo aan Dekedaa Berbera maalintii la yidhi maalgashi baa lagu samaynayaa, Ismaaciil Cumar Geelle balas balasta ka baxaysay dee waa la daawanayay. 12 goor buu Muqdisho ka digay isagoo ka xun Somaliland waxa u soo kordhaya. Samaroonna waxbay la leedahay Somaliland, waxbay la dhisatay, way ku dhimataa, way ku dhaqantaa, aqoon bay gashatay, cilmi bay gashatay, wax walba way gashataa. Markaa adeer, dad aan sinayn lama simayo. Beel aan anigu eryayo oo Ciise la yidhahdana ma jirto, markii horeba may joogin. Maalinta meesha wax laga doonayo ayay ka soo yaacaan Jabuuti oo kasoo baabuur ka soo fuulaan. Adeer, dee uma baahnin wax baabuur soo fuulayo, uma baahnin. Dad deegaana baynu u baahan nahay oo dalkan inala qaybsadaa. Midda labaad, bal ii sheeg cashuurta ay bixiyaan ganacsatada Somaliland ay ku leeyihiin, ii sheeg bal ganacsatada Somaliland ay ku leeyihiin. 200,000 oo ganacsade ayaa Hargeysa maanta joogo Samaroona.
Kastamka Xariirad muna uga soo
Kastamka Xariirad yaa la dee kastamka Xariirad ma laha, ma laha. Anigu deegaankaasoo dhan waxaan u aqoonsanay Samaroon. Dee waa dad afraada iskaga guuraan hadday doonayaan, dameeri joog ha tagaan dee. Xeerku diinta Islaamkuna ma ogola oo waxa uu xambaarsan yahay waynu garanaynaa, oo waxa UNESCO iyo ku qaateen ay waxa ay siinayaan. Somalilandna kuma qora. Maxaan ku falanaa marka xeerkooda? Meeshii doonaya haddii la tagaan iyo meeshii fidmana waddankan loogama baahna. Somaliland cidda wax gashatay ee ciidamadeeda ka mida, ee macallimiinteeda ka mida, ee qarankan wax gashatay ee cashuurta bixisana waa la yaqaanaa.